Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana 28-ka bisha sagaalaad 2025-ka. Xoogo muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah ugu dambeyn argixisada maleeshiyaadka Somaliland ayaa ku adkaystay inay sii hayn doonaan taliya Ciraaqi oo ay gacanta ay ku hayaan, kaas oo ay weliba ay ka soo afduubeen halkaas iyo Wajaale. Welibana waxa ay sheegeen inuu ka qayb qaatay dagaaladii ka dhacay Gooja Cadde ama Maraaga. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan idinla wadaago, iyo weliba hawsha oo laga baqayo inay isu beddesho ama ay gaadhaba in niman siyaasiyiina oo ka soo jeeda beelweynta Isaaq in loo afduubo afduubka ay u haystaan taliya Ciraaqi. Bal xogtaas iyo muuqaalo ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowladda Waqooyi Bari ayaa ka qayb galay shir aad iyo aad u muhiima, kaas oo weliba ka dhacay caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Talow haddaba shirkaas caalamiga ah muxuu ku saabsanaa? Bal xogtii u dambeysay ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay channelkana subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambareelkana furo si aad u noqoto daawada u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhibaataynu Alla u naxariista, taxanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, inta muraad lana muraadkooda suuban Alla subxaanahu watacaala uu fudeediyo. Walaal ka qayb qaado caawinta xarunta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadkiina, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaanahu watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa xog muhiima ayaan idin wadaa, taas oo weliba ku saabsan taliya Xasan Ciraaqi oo ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, kuwaas oo maalin saddexaad ka soo qabtay halkaas iyo Wajaale. Bal inta aanan xogta idinla wadaagin, xogtaas oo ku saabsan waa marka koowaade sida loo qabtay iyo mishinka sida loogu dhigay iyo weliba ujeedada rasmiga ah ee hadda laga leeyahay. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawanno, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Ninka sarkaalka ah ee la yidhahdo Xasan Ciraaqi ee lagu qabtay Doraato Wajaale wuxuu ahaa sarkaalkii 25-kii Ogost markii ciidamada Somaliland laga saaray magaalada Laascaanood ninkii ka geystay xasuuqa ballaadhan geystay ee tirtirkiiyo israaciibka samaynaya ku dagaalamayey.
Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Waa dadkaas dadka aynu dhegaysanano ama aynu wax ka suganno ama aynu nabadda aynu ka doonano. Waa marka koowaadee inta aanan xogtiisa iyo hadalka odaygan aanan idinla wadaagin, waxaan idin su'aalay horta dadkani waxa ay cunaan waa wax nooceeya? Bal magaceeda ayaan u baahanahay, kolley wax sahlan ma ahee, waxa ay cunaan waa wax sideeya? Waxa uu sheegay in taliya Xasan Ciraaqi uu ka qayb qaatay dagaaladii ka socday halkaas iyo Gooja Cadde, welibana waxa uu ku dhuftay carabka inuu isagu Maraaga uu joogay isaga oo wata ciidamo. Waxa uu sheegay inuu xasuuqay ciidamadii lagu magacaabi jiray ciidamada qaranka ee maleeshiyaadka Somaliland, welibana ku sugnaa halkaas. Waxa ay taagan yihiin Ciraaqi waxa uu ka qayb qaatay dagaalkii Gooja Cadde. Hadda weligii iyo meesha ay ku taallo iyo meesha ay ka xigto weligii ma uusan arag, laakiinse dhibaatadu odayga ma aha, iyaga ma aha, ee waa waxa ay cunaan ayaa ka tambadiyey. Sababtaas ayaa keenaysa inay waxay rabaanba ay isaga hadlaan. Haddaba xogteena rasmiga ah aynu ku laabanno. Xaaladda Xasan Ciraaqi way sii adkaatay. Awal maleeshiyaadku waxa ay sheegeen inay fududahay oo isla hadda la sii daynayo, laakiinse 3 casho ayuu sii marayaa, welina waxa ay taagan yihiin baadhitaan ayaanu ku wadnaa. Marka aanu baadhitaankayaga Aanu dhammaysanno ayaanu sii daynaynaa. Oo talow maxay ka baadhayaan? Isagu wax dagaalo ah lama uusan gelin, cid uu wax ka sheegay oo Somaliland abad ama ku abtirsataana ma jirto. Weligii dembi uu ka galay ama meeg uu u qaatay midnaba haba yaraatee ma jirto. Laakiin iyagu waxa ay ku leeyihiin falal amni darro ayuu ka waday dhinacaas iyo gobolka Awdal. Oo goormuu Awdal tegay? War nimankan waxan ay cunayaan wax sahlan ma ahee, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo raadiyo. Baadhitaanka ay wadaan waxa ay sheegeen inuu falal amni darre uu ka waday halkaas iyo gobolka Awdal, inuu dhallinyarada uu kicinayay, inuu shacabka uu kicinayay. Hadda waa ninkii ay ka soo afduubteen halkaas iyo Wajaale. Haddaba sidee ayaa loo soo qabtay taliya Ciraaqi? Waxaa la sheegay qaybo ka mida shirkadaha ku sugan halkaas iyo Wajaale. Ma rabo inaan carabaabo ama aan magacooda aan idinla wadaago, laakiinse xogtooda waa la hayaa. Iyaga ayaa basaasay, maadaama uu halkaas u soo doontay alaab oo ay tahay magaalo ganacsiyeed, ayuu damcay in uu lacag uu kala baxo akoonkiisa. Ugu dambeynse isla iyaga ama shirkadihii halkaas ku sugnaa ayaa markiiba xogtiisa gudbiyey. Ugu dambeenna shan nin oo dhar cad ah oo CID da maleeshiyaadka argixisada Somaliland ama nabad sugidda ah ayaa timi. Sidaas ayaana lagu qaatay taliya Ciraaqi. Nin kale oo ay isku beel yihiin ayaa la socday, kiina jidka ayay ku rogeen. Ugu dambeynna Xasan ayay keligii si toosa u qaateen. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda xaaladdu way cakiran tahay. Waxaase laga baqayaa hawshu inay isu beddesho in loo aaro oo niman ganacsata ah ama mas'uuliyiina welibana ka soo jeeda beesha Isaaq in iyagana loo afduubo si hadhowto loogu furto, oo marka ay soo daayaan iyagana hadhowto loo soo daayo. Shalayta waxay sheegeen in maleeshiyaadku ay soo daynayaan, mana ay soo dayn. Isla maantana waxay lahaayeen waa la soo daynayaa marka uu waagu baryo. Ilaa iyo haddana waxa uu ku sugan yahay qaybta nabad sugidda ee ku taalla magaalada duleedka magaalada Hargeysa. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabano halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta ee dowladda Waqooyi Bari ayaa ku sugan caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxa ayna kaga qayb gashay halkaas shir caalamiya oo ka dhacay halkaas, welibana ay ka soo qaybgalayeen dhammaan agaasimayaasha guud ee wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedyada dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Waqooyi Bari, Marwe Farduus Ibraahim Cali, oo ay weheliso agaasimaha waaxda qorsheynta Marwe Rooda Cumar Maxamuud, ayaa ka qayb galay kulanka qorshaha wax ka beddelka waxbarashada dalka, kaas oo ay soo qabanqaabisay dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankan oo ka qabsoomay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee maamul goboleedada kala duwan ee dalka, waxaana lagu lafaguray sidii kor loogu qaadi lahaa hanaanka waxbarasho ee dalka. Wasaaradda waxbarashada ayaa ku soo bandhigtay afkaaraha kala duwan ee lagu tayeyn lahaa nidaamka waxbarashada dalka. Waa Farduus, waa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta ee dowladda Waqooyi Bari. Waxa ay ku sugan tahay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waxa ayna kaga qayb gashay shir caalamiya oo ka dhacay halkaas, kaas oo ay soo agaasintay dowladda federaalka Soomaaliya, welibana ajaanibna ay ku jireen iyaguna ama ay iyaga laftigoodu ay martiqaad ay ku ahaayeen. Waa dhammaan agaasimayaasha guud ee maamul goboleedada ka jira dalka ayaa isugu yimi caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Haddaba kulankani muxuu ka dhigan yahay? Muxuuse caddaynayaa? Waxa uu caddaynayaa in dowladda Waqooyi Bari ay ka mid tahay dowlad goboleedada ka jira dalka, Maadaama shir kasta oo maamul goboleedadu ay leeyihiin iyagana si toosa ay uga qaybgalayaan oo weliba loo yeedhayo, haddii ay tahay arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, agaasimayaasha, waxbarashada iyo maaliyadda, dhinac kastaba haddii maamul goboleedada kale loo yeedho iyaguna waa khasab, waa inay si toosa ugu jiraan maadaama ay ka mid tahay dowlad goboleedada ka jira dalka. Isku soo wada duuduub, shirkaas ayaa kusoo dhammaaday guul, welibana waxyaabo fara badan ayaa lagu lafaguray halkaas sidii kor loogu qaadi lahaa tayaynta waxbarashada ee dowlad goboleedada ka jira dalka. Haddaba waxaanu sugnaa waa ficil iyada oo loo bedelo, sababtoo ah shirarka noocana marka ay dhacaan, marka koowaad waxbaa lagu lafaguraa, marka labaadna iyada oo ficila oo weliba dhaqaalihiya ayaa dhammaan maamul goboleedada dalka loo qaybiyaa ama la siiyaa. Ugu dambeynse qaybtii dowladda Waqooyi Bari si toosa ayay iyaduna uga mid tahay dadka dhaqaalahaas loo qaybinayo. Haddana la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.